Booliska dalka Itoobiya ayaa waxay adeegsadeen sunta dadka kaga ilmeysiisa kadib isku dhac muddo kooban qaatay oo halkaasi ka dhacay, kaasi oo ay iskaga hor yimaadeen dhalinyaro muslina xilli ay socotay salaada Ciidulfitriga. Arrintani ayaa waxay ka dhacday bannaanka hore ee garoonka ciyaaraha caalamiga ee ku yaala bartamaha magaalada caasimadda ah, halkaasi oo ay muslimiin badani ku xusayeen ciidda. Maadaama barxadda gudaha garoonku ay buuxsantay, qaar ka mida dadka ayaa waxay bilaabeen in bannaanka ay ku tukadaan. Xubin ka mida golaha sare ee muslimiinta magaalada Addis Ababa ayaa wakaaladda wararka AFP waxa uu sheegay inaan la garanaynin sababta keentay isku dhacani. Askari ka tirsan booliiska ayaa dadka waxa uu ku tuuray bam ka samaysan sunta dadka kaga ilmeysiisa. Ulakac may ahayn, sida uu sheegay sarkaalkan isaga oo soo xiganaya shaqaalaha isxilqaamay ee ku howlan halkaasi. Askarigii waxaa goobta ka kaxeeyey askarta kale ee booliiska, balse dadka ayaa arrintani ka argagaxay. Taliska booliiska Addis Ababa ayaa waxay soo saareen bayaan ay ku sheegayaan sababta ka dambeysay rabshadani. Dhowr qof ayaana keenay in burburka intaa leeg uu dhaco. Hase yeeshee xasiloonidii dib ayaan u soo celinay. Mas-uuliyiinta boolisku waxay bulshada ka codsanayaan inay isdejiyaan, ayaa lagu yidhi bayaankani, waxaana intaasi lagu daray in shacabka lagu soo wargelin doono waxyaabaha sababay qalalaasahaasi. Ugu yaraan 20 ruux ayaa lagu dilay bishii lasoo dhaafay gobolka Amxaarada ee waqooyi galbeed ee dalka Itoobiya, kadib markii kooxo masiixiyiin xag jir ah oo aada u hubaysani ay weerar la beegsadeen muslimiin aas sameynaysay, sida uu sheegay ururka islaamiga ee halkaasi ku sugan. Weerarkaasi ayaa waxa uu dhacay xilli lagu guda jiray aaska muwaadin ka mid ah bulshada muslimiinta ah. Kooxda duulaankaasi samaysay ayaa waxay adeegsatay hubka darandooriga u dhaca iyo bambooyinka, taasi oo keentay dhimashada dad badan iyo dhaawac, ayaa lagu yidhi bayaankani oo uu soo saaray ururka islaamiga ee gobolkaasi. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.